تأهب إلى العلم واسعى له، واشمخ بعزم كي ترقى القمم، وكد الليالي بسهر الجفون، ويمم إلى الله قم وابتهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Alimaam alxaafid Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni raximah llahu tacaala ee 384-tii dhintayna kitaab gaar oo hadda daabacan buu ka qoray oo qiyaastii 500 600 oo beij lagu daabacay ama warqadood ama bog, oo uu ku ururiyey inta saxaabo ah ee nabiga ka warisay sala allahu alayh ali wasalam xadiidka sheegaya inuu Ilaahay habeenka qaybtiisa dambe marka la gaaro ama yowmu Carafa ila samaa'i dunyaa uu u soo degayo. 30 iyo waxbuu gaadhsiiyey. Soo degitaanka uu sheegay waa thuluthu leyli alakhiir, habeenka saddex marka loo dhigo qaybta dambe marka la gaaro Rabbi ila samaa'i dunyaa buu imanayaa, wuxuuna leeyahay: waryaa toobad keenayoon ka aqbalaa, waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa. Saa darteed salaad iyo duca iyo allabari waxaa ugu fadli badan qaybta dambe. Lidalika xadiidka Abi Muusa, Muslim iyo kayrkood, ayu ducaa'i asmac, markii nabiga la weydiiyey ducada intee loogu aqbali og yahay, qaala jawfu leyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe marka la gaaro. Waana qaybta waqtiga Ilaahay Qur-aanka ku fadilay ee uu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Waa waqtiga ay tahay qof kasta oo Rabbi wax ka doonaya inaanu hurdin. Haddaad dembi dhaaf rabto, haddaad dhib ku haysta in lagaa qaada rabto, haddii arsaaqda in lagu waasiciyo aad rabto, haddaad cadow iyo cidhiir iyo dulmi Ilaah inaad ka magan gasho aad rabto, awqaadda hawa jawigu degan yahay, shanqarka iyo qaylada iyo dadkuna hurdaan, thuluthu leyli alakhiiri. Nabiguna calai salaam xayaatadiisa intii dambe uu salaatuleylkiisa tukan jiray. Xadiidka Caisha waa kay ahayd: min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sal ly slam. Habeenka qayb waliba nabigu watarka waa tukaday, mar qaybta horuu tukaday, mar qaybta dhexuu tukaday, mar qaybta dambe uu tukaday, laakiin wantahaa witruhu ila asaxar. Cimrigiisa markii dambe wuxuu ku dambeeyey gadaal buu ka tukan yahay. Waana waqtiguu dardaarmay dee watarka in la tukado, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Waqtiga maxaa fadliga loo siiyo nusuusta aad ugu ammaantaa? Halkan xadiidkana sabab u ah: yanzilu rabbuna ila asamaa'i dunya idaa kaana thuluthu leyli alaakhir. Nabiga waxaa ka warinaya Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn. Haddaba xadiis saxiixaynka ku sugan oo Bukhaari iyo Muslimba wariyeen sidiis inaad u qaadata way. Fii Sunan Ibni Maaji iyo Daarimi, kutubta caqiidadii aimatu sunnana, kitaab xadiidka aan qorin ma jiro. Kan ugu yar baa qora, midkan ugu yar xadiidkaa uu keeni. Waa meelaha lagu kala baxo dadka sunnada u hoggaansan iyo dadka muranku noolka ah. Muranku noolkana masaladeeda waa inoo iman doontaa. Haddii qaybta dambe habeenka la gaaro, yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya, see u soo degayaa laynooma sheegin, bilaa ictiqaadi kayfin fiihi ay fi nusuul, soo degitaanka qaabkaa weeye annagoon dhihin. Adiga laguma dirin see u soo degayaa, lagumana sheegin. Laakiin Rabbi hadduu calaa lisaani nabiyihi ku yidhi sal salam samaa'i dunyaa buu u soo degayaa, inaad samicnaa wa atacnaa dhahdaad jid aan ahayn kuuma furna. Hadday kula noqoto inaynan saaxa firin fiican ahayn, Dee Nabi Maxamed maad u sixi waxa Rabbi ku habboonna adu aad ka og tahay. Haddaad haa tiraahdo, wax kaloo lagugu cudurdaaraba wax diin looga baxaad samaysay. Haddaad tirahdo Nabi Maxamed xogow yar khaldamayo. Masalatu nuzuulna waxay ku salaysan tahay mas'alatu alculuwi, Ilaahay kor inuu jiro, Ilaahay kor inuu jiray ku salaysan tahay. Saa darteed nusuusta sharcigu waa iswaafaqsan tahay oo way iswada ogoshahay. Waxaa jira shubha mashhuur ah oo ah thuluthuleylku adduunku waa kala duwan yahay. Xilligana hadda 4tii galabnimo aan marayno, qolyaha salaadii subax oo maalin talaada ah qarka u saaran ama saq dhexo habeen talaada soo gelaysa dhaafay, kuwa bariga fog inaga jiray Australia, New Zealand iyo jasiiradahan Fiji iyo jasiiradahan Samoa iyo kuwa lamidka ah. Qolana habeen Isniin bay ku jiraan oo weli waagu uma baryin, sida galbeedka fog ee North America, Canada, Maraykanka, iyagoo sii kala fogfog, sii kala dandambeeya. Thuludku waa kee marka muranka la doonayo? Laakiin waxaa qofka ka maqan Rabbi subxaana wa tacaala khalqigiisa loogama qiyaasto. Soo lama dhihin calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awoodaa. Horta ma rumaysanta? Wax walba hadduu awoodo, qolo walba xaqooda inay helaan oo thuluthuleylkooda yanzilu ila samaa'i dunyaa fii xaqihim, maxaa diidaya inuu qolo walba markooda naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo fursadda qaaliga alla siiya? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Dee ma degitaan unbuu ku jiri se sida dadka adiga ay kula tahay wey. Hal tusaale, kownka abuurkiisa markaad eegtaan daahirka nusuusta iyo aathaarta salafka iyo saxaabada, kownku waa laba qaybood. Qayb sida ukun ama banooni midaad tiraahdaba waa isku dhow yihiin, sida ukunta oo wareegsan, iyo qayb luga leh oo aan wareegsanayn. Midba mid buu ka wen yahay. Kan weyni ka yar waxba kuma ah. Dhulkan aan joognaye bad iyo barriba wareeg buu u samaysan yahay, meel hawo cidlaana wuu yaallaa. Waxaa ka sarreeyo wareegsan samooyinka toddobada ah. Markastoo toddobada dhul aadana wareeggu waa sii yaraanayaa. Markastoo toddobada samo kor u aadana wareegga samo kasta ta kale uu ka sii weynaanaya. Dhulka iyo cirka 500 sana u dhexaysa, laba samoo kastana 500 sana u dhexaysa. Markii samooyinka la dhaafo carshigu wareeg ma aha, tiirar buu leeyahay. Walidaalika nusuusta ku arkaysaan qawaa'imul carshi, carshiga tiirashiisa. Nabiga xadiis waxay tilmaameen samadan dhulkan adduunka aan joogno markay samada la barbar dhigo hal shilinoo miiskaa la saaray bay la egtahay yaraanteeda. Dhulku waa inala weeyahay innaga marka laynoo eega daafihiisa wareegooda ma arki kartid, laakiin samada marka la barbar dhigaayay shilin meel saaran buu la mid yahay. Dee waa ukuntaa yartoo ay quraanjo saaran tahay iyadana ku weyn, adigana ukun daafaheeda iyo dhinacyadeed maxay kula tahay? Haddii agtaada aad ukun dhigto ama banooniba aad dhigto, quraanjada dhinacan ka saarani waxweyin buu wareegiisu leeyahay. Laakiin adiga banooniga halkaa yaalla yarkaa muxuu ku leeyahay? Maxaad u yar. Dhulku markii samada loo eego waa sidaas oo kale. Samooyinka sidaa uga weynee sii weynaanaya markay carshiga loo eegana waa shilinkaa miiska saaran. Wallaahu fowqa alcarshi, Ilahay carshigu iska sarreeya oo makhluuqaadkiisu maba weelayn karaan. Sababteed Rabbi agtiisa waxaasi shilinkii miiska saaraa waa kasii yaryahay. See u maamulaa oo uu yahay ooga warqabaa dee wax weynba maaha. Hadday adiga quraanjadu ku tiraahdo banoonigan daafihiisa see u arkaa, dee iyadiibaa adi isla kaa ekaysiiso isku kaa dheerarisi.
Adiguna markaad tiraahda dunida dhan see u arkaa, dee adigii intan la ekaabaa rabbigii weynaa isku dheerariyo adoo kale araggaaga iyo intaad gaadha ka soo qaaday. Marka quraanjo aadama isku itaalisay baa uga dhow runta. Aadama rabbi isku itaaliyey oo yidhi rabbi sideebu, waayo dhulkii intaa la ekaa, samadii intaa ka weyn, carshigii intaa ka sii weynaa. Wallaahu fowqa dalika wa akbaru min dalika. Haddaad tiraahda marka anugu waxaan arki waayey see isagu u arkay, waxaan samayn waayey see u sameeyey, laysa ka milihi shay, wax la barbar dhigay ma jiraan. Saa darteed marna ha isku mashquulinin maxaa dhici kara, maxaan dhici karin, saan ma noqon kartaa. Unkaba intaad ka og tahayba ay ka gaadhaa yar. Mid labaad, abuurka dunidu kor iyo hoos. Dhulku markuu sidan u wareegsan yahay dhinacyadan kaga wada noolna, qolo waliba dhinaca kaley hoos u soo aadaa. Baloonigu dhinacuu ka biyo kaga shubtaba soo hoos ma aado, xagga haddii laga shubana hoos buu aadi. Marka wax ka hooseeya jirin waa bartamaha wareegga samada dhulka toddobaad marka la gaaro, halkaas sentarka ama markaska yirahda wixii ka dambeeya kor buu usii socdaa. Wa calaa hada jaa xadiidu alcabaasi fi sunani Tirmidi, low ana axadakum adlaa bixablin ila alardi asuflaa lahabata cala Allahi. Tirmidi wuxuu leey calaa cilmi illaah. Aimadii ka dambaysay sunnaduna waxay dhaheen Tirmidi qaabka uunkaee juqraafigu u samaysan yahayna aqoon badan uma lahayn, in si xun loo adeegsadana xadiidka uu ka baqay ama saasay la noqotae, wixii halkan laga sii daayo toddobada dhul markuu salkooda tago waxaa ka dambeeya dhinaca kale u baxayo kor buu u socdaa. Wallaahu fowqahu subxaanahu wa tacaala. Marka waxba aada haysugu dhibin, uunka intaa yar baad ka tahay, adigaas oo kale Allahaaga ha ka soo qaadin, laysa ka milihi shayun falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Ilaahay tusaale sida kan oo kale, sida qofkan oo kale, sida dhulkan oo kale, sida dhagaxan oo kale, dee waxaan isba qaadan karin. Haddaad isku dheerarisa dee adna waad wareeri, adabtuna way kaa xumaan. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin jawaaza aru'yati, aragti inay bannaan tahay min alcibaadi addoommaha almuttaqiina lilaahi, almuttaqiina cabsada lilaahi caza wajalla alla ay arkaan fi lqiyaamati, qiyaamada ay ku arkaan, duuna adunyaa, adduunyada aynan ku arki karin. Ahlu taquuhu rabbi qiyaamada ay ku arkayaan, laakiin ifka adduunyada nolosha kuma arkaan. Oo wujuubaha inay waajib tahay oy u waajibtay liman jucila daalika, aragtidaa qofkii looga dhigay thawaaban lahu, abaalgud uu leeyahay fil aakhirati aakhiro, ay waajib xaq u tahay. Maaha inuu isagu xaq leeyahay, laakiin rabbi baa isugu waajibiyey oo xaq uu ku leeyahay ka dhigay, sida nusuusta sharcigu tilmaantay. Kamaa qaala, laba jeer Ilaahay laba meelood in lagu arkayo ayuu sheegay. Yowmu alqiyaama ahlu taqwa waaliimaani baa arkaya. Laba, waxaa lagu arkayaa jannada ciddii Ilaahay ku abaalmariyo ee xaq uu leeyahay uu uga dhigo. Labana ma arkayaan, adduunyo laguma arkayo, aakhirana gaalku ma arkayo. Dadka mutaqiinta iyo ahlu thawaabka baa iska leh. Marka gaalku if iyo aakhara toona Ilaahay arki maayo, muuminka ugu fiicanna adduunyada Allah ku arki maayo, rabbigii adduunyada ku arki maayo. Laakiin muuminka wanaagsan qiyaamaduu ku arki mu'miniintu, cidda Ilaahay ku abaalmariyana jannada markay galaan bay ku arki doonaan. Intaasoo duuduuban maxaa daliila? Kamaa qaala Ilaahay suu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhun wejiyada qaarkood baa naadir yowmaidin maalinta qiyaamada naadiratun ifaysa, Dhalaalaysa, nuuraysa oo faraxsan. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed bayna naadiratun eegaysa, fiirinaysa, arkaysa. Waa mu'miniintii. Wa qaala fi lkufaari, wuxuu yidhi: kalaa inahum iyagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaas qiyaamo lamaxjuubuuna, kuwa laga qarinayo way aragtidiisa. Aayadda waxaad ka garatay dambe laba arrimood: midna waa mantuuq, midna waa mafhuum. Mantuuqeedu gaaladu Rabbi arki maayaan wey, mafhuumkeeduna mu'miniintu inay arkayaan wey. Maxaa yeelay haddii gaal iyo muslim midna ayna arkaynin, gaaladu ma arkayaan keliya waa macno samayseen. Gaaladu ma arkayaan marka gaal lagu koobay, muuminka inuusan lamid ahayn oon laga qarinaynin baad ka garatay. Macnihii mafhuumka ahaa buu sharxayaa. Wuxuu uhi: falow kaana almu'minuuna kulluhum, hadday mu'miniinta dhammaan noqon lahaayeen, waalkaafiruuna kulluhum, gaalada dhammaan noqon lahaayeen, laa yarawnahu, kuwa aan arkaynin, kaanuu biajmacihim, dhammaan waxay ahaan lahaayeen canhu maxjuubiin, alla kuwa laga xijaabay xaggiisay noqon lahaayeen. Wadaalika markii la yidhi gaalo keliya laga xijaabay, in mu'miniintu arkayaan baad ka garatay halkaas. Macnaha sidaasa uu tilmaamay iyo Rabbi aakhire in la arkayaay, axaadiistuna waa mutawaatir, nusuusta qur-aankuna way badan tahay, nusuusta qur-aankuna way badan tahay. Aayaddan daliilka uu daliishaday iyo sida uu u sheegayna waa sida a'immadii hore, Imaamu Shaaficiya rag lamidoo badan, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Imaamu Shaafici baa u daliishaday muuminiintu Rabbigood inay arkayaan, sida Bayhaqi ku wariyey fii manaaqibi Shaafici. Wuxuu yidhi qowluha, wuxuu ka wariyey tafsiirka qowluhu kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Markuu ka hadlayay wuxuu yihi: lamaa xajaba allaahu qowman bisakhat dalla calaa ana qowman yarawnahu birida. Markii Ilaahay qolo aragtidiisii uu ka xayiray cadho uu cadhaysan yahay darteed, waxaad ka garatay qolo kale inay arkayaan raalli ahaanshuhu raalli ka yahay darteed u arkayaan. Waa intaa inta Ismaaciili uu aayadda wejka daliilka ahaan ugu sheegay. Macnaha aayadda ay saa u sheegtay oo muminiintu ay arkayaanna waa xadiidkii Jaabir fii saxiixi Muslim, in ummadaha loo yeerayo oo la dhihi doono litatbaca kullu ummatin maa kaanat tacbud. Ummad walba Ilaahay caabudaysay ha raacdo, qolo walba waxay caabudaysay baa u soo bixi, muuminiintii baa meeshii ku soo hari. Rabbi baa u imanaya oo odhanaya: maxaad fiirinaysaa? Waxay dhaheen: annagu Rabbiga ayaan sugaynaa. Qolo walba dee Rabbigay caabudaysa ha raacdaa la yidhi, annagu waan sugaynaa Rabbigaan caabudaynay si aan u raacnaan sugaynaa. Markaas wuxuu leeyahay: aniga Rabbigiinni baan ahay, ismana tusin. Waxay ilaa aan ku aragno oo dee aanu hubsanna Rabbigaan caabudaynay inaad tahay, aniga waan ahay keliya. Fayatajallaa lahum yadxak, isagoo quslayuu isu muujinaya. Fayantaliqu bihim wayattabicuuna, allay raacayaan xagga soo socda la leeyahay. Marka sidaa nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, ha kaa dhacdhacdo ereyga nabigu yidhina, adu inaadan sixid ku lahayn ha kaa dhacdhacdo oo isagu sidiisa u saxan yahay. Taasi waa qiyaamada marka la joogo. Amaa jannada thawaabka marka la ysaga dhigayo, isagana waa fii saxiixi Muslim min xadiidi Suhaybin radia allahu canhu ardaa. Ilaahay baa wuxuu odhanaya ahluljanna buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: jannadii iyo nicmadeedii markay galaan, wax ma doonaysaan aan idinku daro oo dheeraadoo laydin siiyo? Markaase waxay dhaha: alam tubayid wujuuhana, wejigayaga soo maadan caddaynin, yowma tabyadu wujuuhun, soo nagamaadan dhigin. Alam tudkhilna aljannata wa tunajina min annaar, miyaadan jannana gelinin, naarna naga fogeyn, badbaadinin? Wax kale u baahanna maxay yahay naga maqan?
Qaala fayakshifu alxijaab, xijaabkii khalqigiisa ka qarinaya, xijaabuhu nuur nabiguu yidhi, buu Ilaahay faydayaay oo bannaynayaa. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Weligood lama siinin wax kay ka jecel yihiinoo uga fiican wejiga rabbigood inay arkaan. Isna waa fii saxiixi Muslim min xadiidi Suhayb. Alimaamu Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alradd cala Aljahmiya xadiidkan Suhayb ee fii saxiix Muslim ah buu sheegay. Markaasuu wuxuu yihi: fayanduruuna ila Allaahi laa ilaaha illaa hu. Allay dadku eegayaan oy arkayaan, Allahaasoo mid kaleo xaq lagu caabudaa ay jirin. Wa innaa lanarju, waxaan rajo ka qabnaa buu yidhi, an yakuuna aljahmu wa shiicatuh. Jahmiyada ninkay ku abtirsadaan baa Jahmi ibni Safwaan la yidhaahdaa. Ninka Jahm la yidhaahdo iyo qolada raacda ee jahmiyada la yidhaahdo inay ka mid noqdaan miman laa yanduruuna ilaa rabbihim wayuxjabuuna can illaahi, kuwaan rabbigoon arkaynina laga xijaabay inay ka mid noqdaan baan rajaynaynaa, waayo waxay la soo taagan yihiin rabbi la arki maayo. Waana qowlka jahmiyada iyo muctasilada waa. Lianna Allaha qaala lilkufaari kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood waa laga xijaabayaa, waa laga qarinayaa. Faida kaana alkaafiru yuxjabu can illaahi wlmuminu laa yuxjabu, wlmuminu yuxjabu can illaahi. Haddii gaalkii iyo muslimkiiba rabbi laga qarinayaay, famaa fadlu lmumini cala alkaafir? Muminku muxuu gaal kaga fiicnaanayaa? Marka gaalka Ilaahay lama tusayaa la yidhi, haddii muslimkaan la tusayn muxuu kaga fiicnaanayaa? Halka waxaa laga gartay muslimku waa ka fiican yahay gaalka. Marka gaalka rabbi aragtidiisa loo diiday, kan waxaa loogu nicmayn oo loogu raaxayn rabbigood inay arkaan subxaana wa tacaala. Intaasi markay nusuustu sidaa u wada badan tahay, mualifku hal arrin buu kugu daray. Wuxuu ku yidhi duuna adunyaa, adduunyada ku arki maayaan. Sidaa darteed nusuusta sunnada iyo kitaabka iyo sunnadu waxay inoo sheegeen qofna rabbigii adduunkan ku arki maayo haddii uu mu'min yahay, muttaqi yahay, Ilaahay ateeco, awliye kasta yahay, Ilaahay adduunkan ku arki maysaan. Daahirka Qur-aanka iyo sariixa sunnada suganba saasayna bareen. Inta kalena muslimiinta a'immatu sunna iyo culimmadoodu iskuma khilaafin. Markii hal mas'ala laga reebo, nabigu leylat lisraa walmicraaj rabbigii ma arkay mise ma arkin? Halkaa masalaa khilaaf ka jira oo nabigu aragtidiisaasi oo min asaxaabati khilaafku ka soo socdaa. Amaa dadka kale, weli baan ahay, waan buubay, kanaan ka booday, rabbi baan arkay, been wey. Inay been tahay Qur-aanka iyo sunnada dhegayso. Qur-aanka Ilaahay Nabi Muuse la hadlay: walamaa jaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbu qaala rabbi arinii andur ilayka. Rabbi iskay tus buu yidhi aan ku arkay. Qaala lan taraanii, i arki maysid, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Nabi Muuse calayhi salaam ambiyada wuxuu ku jiraa shanta ugu fadli badan ee ululcasmiga ah. Shantaana markaysay u kala fadli badan yihiin la yidhaahdo nambar 3 weeye. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdahu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, kadib waa nabiyullaahi Muusa. Nabi Muuse oo nabi ah oo rasuul ah oo ululcasmi ah oo ninka saddexaad ugu fadli badan ah baa loo diiday. Markii wadaad xalay wardiyayey baa ku leeyahay anigaa arkay. Allaahumma dee inaabad rumaysan tahay awliyadu way ka sarreeyaan ambiyada. Maqaamu alwilaayati fii barsakhin fuwayqa arasuuli, maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Nabiga rasuul bay ku hooseeyaan, weli inaad dhihin maahane. Dee waxaasina waa ummaddan basharka ah, ambiyadaa ugu fadli badan, ambiyadana ululcasmi baa ugu fadli badan, ululcasmina Nabi Maxamed baa ugu fadli badan sal alla alay wasalam. Marka markii la yidhi Muusow ima arki kartid, halka waxaad ka garatay Ahlu Muusa ahluliimaani waataqwa ka mid ma yahi? Muran maa ku jira? Maayo. Ninkii muran geliyadiisa diintuba ka bixi. In Nabi Muuse awliyada Ilaahay muttaqiinta ah ee Rabbi jecel yahay uu ka mid yahay doortay, ninkii muran ka keena midaan la hubinba in la doortay iyo weli inuyoon aaya xadiid midnaba tusin, waxba isan kuu degdegdheh. Nabiga sal alay wasalam baa ka sii sariixsan xadiidkii Cumar bni Thaabit Alansaari fii saxiixi Muslim wa sunani Tirmidiyi wa musnadi Axmed. Nabigu wuxuu ley alayh slat slam: taclamuu annahu lan yaraa axadun minkum rabbahu caza wajalla xataa yamuut. Midkiinna Rabbi arki maayo ilaa uu dhinto. Intaad nooshahay marna Rabbigiin arki maysaa. Barta buu nabigu alay slam arrintaas. Waxaweyaan marka uusan wadaad kuu digdig dhihin, Nabi Maxamed wuxuu yidhi Rabbigiin arki maysaan ilaa aad dhimataan. May waa la arki karaa ninka yidhaahdaay isagaa u baahan in iimaankiisa iyo islaamnimadiisa la isweydiiyo. Markuu horeysana in xadiidka la xasuusiyo u baahan yahay, waliha nabigaa sidaa yidhiyo joog. Hadduu kusii adkaysto nin nabiga kabaa dhaga adaygay warkiisii, weliba ma noqon karo, shaytaan waa. Nabi Maxamed sunnadiisii diiday weli Ilaahay maba noqon karo. Dibaduu ka toobadkeena waa gar, laakiin waqtigaas shaytaan waa. Marka dee shayaadiintu sidii xadiidka Ibnu Mascuuda aakhiru zamaanka intay dad isu soo ekaysiiyaan bay idin wacdin doonaan. Qof walba wuxuu dhihi doonaa nin wadaadka wejigiisu waa igu yaallaa, laakiin magaciisa garan maayo. Nin walba wuxuu leeyahay wejigiisu waa igu yaallaa, magaciisa garan maayo. Marka is ilaaliya. Saa darteed duuna dunya markuu leeyahay Ismaaciili aayaadka iyo axaadiidtaasuu cuskanaya oo tilmaamaya. Ayib, markaan leenahay Rabbi waa la arkayaa, indhahaa lagu arkayaa, qiyaamaday ahlu taqwa ku arkayaan, dadka Ilaahay jaza uga dhigana jannaatu cadnin bay ku arkayaan. Allaha nagu dara kuwa aakhira Rabbigood arkaya. Macnaheedu in maskaxdaadu meel aado ama tashbiihi bikhalqihi ay aado looma baahna, oo maskaxdaada khayaalkeeda iyo waxbaa la arkayaa iyo waxyaabihii dunida iyo ifka aad arkaysay ee muuqaalkoodii oo kale aad soo sawirata ma aha. Waayo maskaxda bini aadamka waxaa lagu yaqaan haddii wax looga sheekeeyo waxbaa humaag ahaan isu sawira. Haddii lagaaga sheekeeya hadda jannada geedahay leedahay, beeray leedahay, biyaa qulqulaya, iftiin bay leedahay, meel unbaa si kuugu sawirmaysa. Haddii qalin laguu dhiibo ood farshaxan tahay ee la yidhaahdana wax unbaa derbigaa ku sawiri, wixii madaxaaga galay baa derbigaa ku sawiri, ama sax ha noqdo ama khalad ha noqdo. Haddii qof laguu sheekeeyo, qof sidaa u egoo sidaa ahoo sidaa aho, muuqaal baa maskaxdaadu markaaba ay isqabadsiin. Haddii magaalo lagaaga sheekeeyo, saa waye, saasay leedahay, boondooyin bay leedahay oo jida waaweyn bay leedahay oo biyay leedahay oo naqshad bay maskaxdaadu markaaba samayn. Saasaa dabiicadda fikirka iyo maskaxda bini aadamku saa way. Laakiin waxaa mar walba lagugu baraarujin laysa ka milihi shay. Rabbi sifaadkiisa marka laga sheekeeyo maskaxdaada sawir muuqaal iyo sidaa u egyeyna geli. Rabbi baa la arkayaa, xijaabkuu ka qarinayo, xijaabuhu nuuru nabigu yiri buu qaadayaa. Suuro iyo muuqaal qof baa dadka meel kaga gabanayay, markaasuu wixii uu ka barayay iska fayday la yidhaahdo, si wuxuu iska fayday u fayday baa madax maskaxdaada wax sawiran. Maqaamkan maqaamkaas ma aha. Maqaamu Rabbi markaad joogto iyo qaabka waya la dhahaynin buu Rabbi arkayaan subxaanahu wa tacaala. Indhahooday ku arkayaane bilaash looma dhihin. Xadiidka Jariir waa kii ahaa fi sixaax, Rabbi waad arkaysaan kamaa tarawna alqamara laylata albadri laa tudaammuuna fiihi. Dayax 14 joogoon daruur ka sokayn saaad u aragtaan baad Rabbi u arki doontaan. Aragti meel cidhiiri ah ma ahanoo isciri, laa tadaamuuna isku cidhiiriyi maysaan. Dee haddaynu bannaankaa u baxno, beled iyo nalna aynaan joogin, dayax 14 laylatulbadri oo tamaamkii jooga, daruurna aan ka sokaynin, Qof walba meeshuu taagan yuu ka arkay, soo maha? Iga durug aan arkay, xaggee aw ma laha. Sidaa waadixa ah baad u arkaysaa. Maxaa wax lagu arkaa? Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Rabbi bay fiirinaysaa. Biacyunihim, indhahooday ku arkay. Indhuhu xaggay ku yaallaan? Wejigay ku yaallaan. Sajada wajhi liladii khalaqahu, damiirka xaggee u noqon? Wejiga. Wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu, wejigay u noqon, soo maa? Indhuhu wejigay ku yaallaan. Aayaddu wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira in indhaha lagu arkayay tilmaantay. Qolyihii culuwiga Rabbi diidanaa inuu kor jiro waxay dhaheen aragtida waan aqbalay nusuusta Rabbi in la arkayo, laakiin waxoogay indhaha lagu arkayaa waa nagu adagta. Oo see loo arkayaa? Jirkaagoo dhan baa indhihiya wada qodxan noqon oo dhinac walbaad ka arkay, oo wejigaa lagu fiirinayaa Rabbidan Qur-aanku sheegaya xaggeed geenaysaan? Markaad tiraahda qadaadkaad ku arki oo dhabarkaad ku arki oo miskaha iyo dabadaad ku arki oo calooshaad ku arki. Qur-aankuna wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira yidhi, wejiga indhihii ku yaallay baa lagu arkay baa la yidhi, adi qadaadkaa lagu arkay taagakaanta. Marka haddii lagu yidhaahdo jismigoo dhan buu ku arkay, sida Qaadi Ciyaad iyo Alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim uu kaga soo guurinayay iyo wax khaldan wey. Wejiga indhaha wejiga ku yaallaa Rabbi lagu arkay, siduu isagu doonaadna u arkay. Sideen u arki doonaa? Dhib ma lehee, Ilaahay ha ina tuso. Kuwii arka Allah inaga dhiga, markaasaan ogaanaynaa. Intaa wixii ka badan laynooma sheegin. Inta laynoo sheegayna aan qaadanno, Ilaahayna aan barina kuwa aakhara arki doona ahlu taqwa waliimaani iyo jannada inuu nagu daro. Wixii faahfaahin ka badan intaa eed rabta xog inaad ka sii ogaato, markii ducada Ilaahay kaa aqbalee ama yowmu alqiyaama ama filjannati aad Rabbi aragto baad wixii dheeraadeed u baahata ka sii ogaan. Haddaad su-aal intaa ka badan qabtana, Rabbi markuu khalqigiisa la hadlaye addoommadiisa maadaa tanduruuna laleeyahay, maxaad sugaysaan laleeyahay, ee Rabbi addoommadiisa istusaya, Allaha nagu dara kuwa arki doonee, markaa su-aashaad qabto weydii. Su-aasha haddaad qabto dheeraad waa inuu Qur-aan iyo sunno midna noo sheegin, seen ku ogaanaa? Annagu Rabbi maanaan arag, mana arki karra ifka. Qur-aanka iyo sunnadana in bay noo sheegeen, ka badan seen ku ogaanaa? Keliya waxaa noo furan inta naloo sheegayna samicnaa wa atacna, wixii ka badanna aqoontayadu ma gaadhsiisana. Ilahayna muxuuna baray? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waxaadan aqoonu lahayna dhexgelin. Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Waa lagu weydiin, xaggeed ka keentaa lagu dhihi. Aniga ma garanayaa igu filan, layima sheegin. Laakiin waxaad hataad dhex gasho xaggee ka keenteen lagu dhaho, maxay ku jawaabi aakhiro? Waxaa maxaa kaaga xidhan oo kale inaad Rabbi rumayso, ood caabuddo, ood ateecdo, ood u hoggaansanto, ood darajaad iskaga gaadho? Ma wax intii lagu sheegay ka badan baa kaaga xidhan? Maya. Hadday diintaada wax kaga xidhan yahay intaa ka badan waa laguu sheegi lahaa. Inta laguu sheegay qaado, addoon laleeyahay baa tihi, edab yeelo. Halkii lagu yiri istaag, istaag. Haddii kale diin baaba beeniso, edab darre eh, meeshaad ka gasha ka gal, biri xisaab baa kaa horayse. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, yidhaahdaan, ina aliimaana. Halkaas masaa'ilu sifaat buu kaga baxay, masaa'il liimaan buu galay. Masalatu liimaan marka la yiraahdo aliimaanu, wayaquuluuna waxay dhahaan dheh, ina aliimaana iimaanku qowlun eray lagu hadlo weeye, wa camalun camal iyo fal la sameeyo weeye, wa macrifatun garasho iyo aqoonsi qalbiga galay oo niyadda galay weeye. Iimaanku saddexdaasuu ka mid yahay. Kow, yasiidu wuu bataa biaacati, cibaadada Ilaahay la ateecee loo hoggaansamo, wayanqusu wuu yaraadaa Bilmacsiyati, dembiga la galana hoos buu ugu dhacaa. Man kasurad, qofkay badata, taacatuhu, alla ka ateeciisa iyo kacabsigiisa iyo cibaadadiisu, yaa asyadu ka badan iimaanan iimaanka minman qof huwa isagu duunahu qofkaa kaga sokeeya fi taacati, alla taacadiisa iyo cibaadadiisa. Halkan laba mas'alo ayuu ku sheegay. Kow, iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaanku saddex tiir buu leeyahay: qowlun billisaani, wa ictiqaadun biljinaani, wa camalun biljawaarixi walarkaani ama camalun bilarkaani. Iimaanku ereygaa tiraahdo ee wanaagsan waa iimaan, camalkii wanaagsaneed samaysana waa iimaan, caqiidadii iyo niyadii wanaagsaneed la timaadana waa iimaan, mana kala maarmaan. Haddii aadan qalbi ka rumayn laakiin qowl iyo ficil aad ka rumayso, munaafiq baa tahay. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Wey munaafiqiintu way ashahaadanayeen, salaadana way la tukanayeen. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ila xoolana waa bixinayaan, salaadna waa tukanayaan, laakiin salaada iyagoo cagajiidayay tukanayaan, xoolahana iyagoo qasbanoo cabsi u geynaysay bixinayaan. Marka qowl iyo ficil way la yimaadeen munaafiqiintu. Safka horuu ku tukanaya. Afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alfajri wa salaatu alcishaa. Waayo wakhtigaa nal ma jirin, cidi ma aragtay inuu yimid, istutus buuna u tukanayo dadka inuu tukanayo tusayay. Waxaa la yaabka lahayd Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul, madaxa munaafiqiintu ahaa. Mararka qaarkood nabigu mimbarka markuu jumcada fuulo buu ag istaagi jiray. Waa rasuulka Ilaahay, fursad baad haysataa, waad ayaan badan tihiin, Ilaahay baa idiin soo diray, aakhariyo adduunka waad ku liibaanaysaa, diintiisa qabsada, war ha loo gargaaro. Waxba kama jirin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu, waxaan qiraynaa oon rumaysannahay, innaka la rasuulullahi baa tahay. Inaad rasuulka Ilaahi tahay been ma aha, laakiin inay qirsan yihiin waa beentood. Wallaahu yaclamu inaka la rasuul, alla og rasuulka ilaah tahay. Wallaahu yashhadu, alla wuxuu ka marakacayaa, innahum lakaadibuun. Markay ku leeyihin waan rumaysannahay inay beentood tahay, ma rumaysna, afkay kaa leeyihiin. Ninka sidaa lihi qowlkii iyo camalkii waa la yimid, laakiin qalbigii iyo ictiqaadkii iyo ikhlaaskii lama iman, waa munaafiq. Annaga haddaan adduunyada muslim ula dhaqannana, sababtoo quluubta ma ogin, Ilaahay baa caliimun bidaati suduuri ah. Saa darteed axkaamta munaafiqiinta adduunka waa axkaamu lmuslimiin. Haddii la inoo furo baabka qofka qalbigiisa galoodan ogaan karinna, dee nin walba ninkuu raba inuu ka shaqaysta qalbigiisa kuma jirto buu dhihi lahaa. Bini aadamka baab quluubta dadka inay ogaadaana looma furin. Saa darteed inta daahirkaan kula mucaamilaynaa muslim inuu yahay, laakiin aakhare markuu galo tago, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Saa darteed macrifada, bimacnaa niyada iyo ikhlaaska iyo ictiqaadku waa tiir. Haddaad ictiqaad keliya la timaado ood qalbiga ka rumaysan tahay, qowl iyo dhaqanna aadan lahaynna, gaal baa tahay, xataa shahaadada aad ku dhawaaqdo. Nabiga adeerka Abu Taalib wuu ogaa. Qoladii Fircawn iyo Nabi Muuse beenaysayna qalbigooda way ka ogaayeen inuu xaq yahay. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Naftooda way ogaayeen. Xataa Ibliis sooma aqoonin Ilaah, laakiin wuu diiday tawxiidkii. Aamantu annahu laa ilaaha. Fircawn muxuu yidhi? Ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila. Alaana waqti waa kaa dhammaaday weeye, jaaniskii toobada dhammaa. Alaana waqad casayta qabl. Nabiga adeerkii Abu Taalib wuu rumaysnaa qalbigiisa Nabi Muxamedna inuu run sheegayo, diin xaqa wato, Laakiin tawxiidkii iyo hoggaansankii buu diiday. Wadacawtanii wazacamta annaka naasixii walaqad sadaqta wa kunta hama amiina. Markuu le walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, wadacawtanii wazacamta annaka naasixii walaqad sadaqta wa kunta hama amiina, lowla almalaamatu aw xidaau masabatin lawajadtanii samxan bidaka amiina, samxan bidaka amiina. Waan garanaya inaad run sheegaysee, tolka inaan khilaafon gara maraan diidana, haddaanan ka baqaynin eedda tolka iyo aabbayowgiibu ka leexdayna, intaan kuu hoggaansamaan ashahaadan lahaa buuri. Nudqigii shahaadadu qowlkii buu diiday, qalbigii waxba ma tarin. Camal bil arkaan, cibaadaadkii in lala yimaadana Rabbi baa iimaan ku magacaabayo, wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum. Iimaanakum maxaa looga jeedaa? Salaada. Nabigu alay slat slam sooma dhihin aliimaanu bidcun wa sittuuna, riwaayad qaarkood bidcun wa sabcuuna shucbatan, arfacuhaa laa ilaaha ila allah, wa adnaaha tan ugu hoosaysana jidka wasakh laga qaado. Ma qowl baa mise waa ficil? Nabiguna iimaan buu ku tilmaamay inay ka mid tahay inta u dhaxaysa. Walidaalika xadiidkaas alimaamu albayhaqi iqtidaa'an bishaykhihi Abi Cabdillaahi Alxaliimi, waa ka Shucabuliimaan kitaabkaa qoree 10 11 mujalad lagu daabacay. Asal kitaabku wuxuu sharaxayaa kitaabka sheekhiisi Alminhaaj fii Shucabuliimaan liabi Cabdillaahi Alxaliimi oo sheekhiisi ah. Shucabuliimaan, iimaankii qowl baa ka mida, camal baa ka mida. Walidalika Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala Allalakaayi, Abulqaasim Allalakaayi, fii kitaabi alictiqaad, ictiqaadi ahli sunna, wuxuu ka soo guurinayaa kitaabu lummi lilimaam Shaafici. Kan matbuuca ah kumaanaan arag, laakiin aqwaasha sidaasoo kale meelo kaloon umka ahayn uu ku yidhina waan sheegi doonaa. Fi lummi wuxuu ka soo guurinayaa, wuxuu leeyay fii baabi niyati fi salaa. Alumkeena soo gaadhay kuma haynee la daabacay, laakiin rag kaloo badan baa ka soo guuriyo yidhi kitaabka umka way ku tiilay nusakhiisa hore. Wuxuu leeyahay wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waaltaabiciina min bacdihim ana aliimaana qowlun wa camalun wa niyatun laa yujzi'u waaxidun min alhalaathati bilaakhar. Midna midka kale kama ka deeqo. Anu waan iska ashahaadan, qalbigana waan ka rumayn, waxaan rabana waan iska samayn, waajibaadkana waan dayici, ma ku anfacayso. Hadba intaad dayacduu iimaankaagu hoos u dhici ilaa uu eber noqdoo baaba'o. Eber inuu noqon oo baabi'ina waa naska nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi qofku hadduu dambaabo nukita fii qalbihi nuktatun sawda, soomaya hadduu toobad keena saqula qalbuhu, nadiif buu noqon uu dhaqmi. Haddii kale dembigii way sii badan xataa takuuna calaa qalbayn aswada mirbaadin kalkuusi mujakhiya, mid madow oo dhammaan madoobaadoo khaalis madow ah, ilihii nuurku ka wada xidhmeen, weel la koob la foorariyey ah wax ku shubado, koobka intaad gembidood biyo ku shubta ha galaan, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, halkaasuu gaari karaa. Walidaalika Abu sheekh Imaamu Shaafici Sufyaan ibnu Cuyeyna markii la yidhi iimaanku ma ziyaadaa, wuxuu yidhi haa. Hoos muu dhacaa? Haa. Ilaa goorma? Xataa uu dhammaantii baaba'a buu yidhi. Hoos buu yaraada yaraada. Nabiguna waa tilmaamayo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic, fain lam yastatic wadalika iimaankii daciif iyo mid sii daciifsan soo maha. Marka sidaas darteed Imaamu Shaafici hadalka sidoo kale Ibn Abi Xaatim fii aadaabi Shaaficiyi wa manaaqibihi, isaga min ariiqihi Albayhaqiyu fii manaaqibi Shaafici min ariiqi Abi Cuthmaan oo ah wiil uu Shaafici dhalay, Muxamed ibni Muxamed ibni Idriis Ashaafici, wuxuu leey aabbahay waxaan maqalay isagoo leh habeen Lilxumaydiyi, Abi Bakr Alxumaydi, ninka Musnad Alxumaydi iska leh. Laba Xumaydi baa jira: Xumaydiga mutaqadimka ah oo shuyuukhulbukhaariyi ah oo Musnad Alxumaydi iska leh, iyo Xumaydi mutaakhira oo Aljamcu bayna asaxiixayn leh, kitaabkiisana waa matbuuc. Kaa damba weeye kuu Ciraaqi fii Alfiyatihi ku tilmaamayo: walasla yacni Albayhaqi waman caza walayta id zaada Alxumaydi mayaza. Xumaydigan ma aha, Xumaydigan waa ka mutaakhirka Aljamcu bayna saxiixayn leh. Xumaydigana waa ardaydii Shaafici iyo shuyuukhdii Bukhaariga. Habeen buu Xumaydi ku yiri, buu yidhi, qolyaha iimaanka camalka ka saaree ahlul irjaha la yidhaahdo, aayaddan aayad lamida oo loo daliishado xujo ku ah ma jirto. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaata. Salaad iyo zaka lagu daray oo camal ah. Wadalika diinu lqayima, diinta toosan wataas. Salaad iyo zaka la'aanan camal lahayn diin toosan ma aha. Sidoo kale waxay ka wariyeen, waxaan le Ibn Abi Xaatim wuxuu wariyey min ariiqi Xarmala, ruwaat lmadhab aljadiid waaye, Xarmalata bni Yaxya Tujiibi oo shuyuukhda Muslim kamida fii saxiixi. Wuxuu leeyahay Xafs Alfardi oo Muctasile ah iyo Mislaaq nin la dhihi jiray oo khawaarij ibaadiye ahaa bay Shaafici meel isugu yimaadeen. Labadii nin baa muran isu baxay. Xafsilfardina nin dood badan oo garyaqaan ah oo aftahan u ahaa, Mislaaquna mid miskiin u ahaayo aan codkar ahayn uu ahaa. Waa isku dhagaystay Shaafici. Marka Mislaaq Alibaadi baa daadka la raaciyey masalatu liimaan. Mislaaq Alibaadi mas'aladii uu qabayna Shaafici way la saxnayd. Haddii ninkii haddii daadka la raacinayo uu arkay, wuu ka xanaaqay oo isagaa doodii soo galay. War dhinac u fadhiisa baniyo, xaqa min daciifa loo dhiibay weligii waa lumaay. Isagii Xafsilfardi baa isu baxayoo kabuhu la dulmaray, sida hadda luqada hadda lagu hadlo soomaa, kabuhu la dulmaray baa la dhahaa. Ninkiibuu daadka raaciyey Xafsilfardi ah. Shaafici mas'aladaa maxay ahayd uu doodayey? Waxay ahayd buu yihi calaa ana aliimaana qowlun wa camal yaziidu wa yanqusu. Iimaanku waa qowl iyo camal, kor buu u kacaa wuuna yaraadaa. Xafsilfardi oo Muctasile ahaa ziyaadada iyo nuqsaantuu diidan yahay, oo wuxuu leeyahy wax yar hadduu isdhimo diinta waa laga bixi. Macsiya haddii la sameeyo soo hashaa mayna soo dhihin, macaasida waa lagu gaaloobaabay qabtaa. Iimaanku waa la siman yahay, haddii macsiyaad gashoos isdhimo ma kala harayee, buu baaba'ayaa, diintana waad ka bixi. Iyo wuu isdhimi karaa iyadoon diinta laga bixin baa la isku haystay. Dee ninkii Xafsalfardi ahaa aakharaa loo diray, doodii loogu diray. Saas darteed Imaamu Shaafici muxuu u doodayey aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wa yanqus buu doodayay. Bayhaqi fii Manaaqib Shaaficiy wuxuu ku wariyey oo kale min ariiqi Rabiic bni Sulaymaan xadathana Ashaaficiyu, wuxuu uhi hakada in sallaa faasalaatu min aliimaani, salaadu iimaankii ka mid tahay. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslimna waa kuwa wariyey xadiidkii Ibn Cabdilqays: atadruuna ma aliimaanu? Iimaan wuxuu ma garanaysaa? Markaasu waxay yidhahdeen ma aliimaanu billahi waxdah? Qaaluu allahu saclam. Qaala shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti. Arkaantii iimaanku tiriyey. Marka iimaanka markaan lixda arkaanta a leenahay, arkaanulislaamna iimaan waa la yidhaahdaa. Imaam Albayhaqi fii kitaabka Manaaqib Shaaficiy baab buu sameeyey, baabu maa yu'haru canhu fi liimaani. Iimaan maxaa Shaafici uu u yaqaanaayoo laga soo guuriyey? Wuxuu leeyahay Rabiic bnu Sulaymaan baa yihi Shaafici baan maqlay oo le aliimaanu qowlun wa camalun wayaziidu wayanqusu. Dariiqaasay ardaydiisana mareen.
Almuzani oo mukhtasarka Muzani aad taqaanaano fiqigaasa kitaab yaroo Assunna la yidhahdo caqiidi u leh, wuxuu ku leey: waliimaanu qowlun wa camal, wahumaa siyaani wa nidaamaani wa qariinaani, laa nufariqu baynahumaa. Qowl iyo camal ma kala qaadno. Laa iimaana ila bicamalin walaa camala ila biiimaanin, waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluun, waa kala iimaan fiican yihin, wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayiduun, camalka saalixayna ka kala badsadaan. Si lagaga camal saalix badan yahay baa lagaaga iimaan wenyahay, iimaankoodu kaaga fiican yahay. Waana mida Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Risaalatun Risaalati ila Ahli Thaqar uu ku soo guurinayo, uu leey: wa ajmacuu calaa ana aliimaana yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiyati. Ilahay baana tilmaamayo: wayaziidu allahu aladiina htadow huda wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Marka iimaanku yaziidu wayanqus, muxuu ku ziyaadaa? Taacada. Muxuu ku nuqsaamaa? Macsiyada. Aayaadka iyo kuwa lamidka ah ayay aimada Shaaficiya raggaa qabeen. Sidoo kale Abu Nucaym Alasbahaani kitaabkiisa Xilyat Lawliyaa wa Tabaqaat Alasfiyaa sidoo kale uu kaga warinayaa Shaafici inuu dhihi jiray: aliimaanu qowlun wa camal, yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiyati. Kadib wuxuu akhrin jiray: wayasdaad aladiina aamanuu iimaana. Fi lummi, kitaabkiisa Ummi xataa matbuuca, isla masaa'ilka waa kaga hadlayo. Marar badan baad ku arkaysaa ducooyinkiisiyo isagoo ku tilmaamay. Halka waxaad ka garatay iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Saddexdaa mid laga maarmo oo layska cafiyey oo aan loo baahnayn in la sameeyo ma jiro. Ictiqaadkana waa lagama maarmaan, qowlkana waa lagama maarmaan, camalkuna waa lagama maarmaan. Camalkana qayb waa waajib, waa intii waajibaadka ahayd, zakadii, soomkii, xajkii, salaadii, wixii waajibaada waa iimaan waajiba. Wixii sunno ana waa iimaan sunno ah. Iimaanku saa darteed waa laba darajo: aliimaanu alwaajib waliimaanu almustaxab. Aliimaanu alwaajib waa samaynta acmaasha waajibka oo dhan. Aliimaanu almustaxab oo sunna ana waa samaynta acmaasha sunnada ah. Haddii acmaasha sunnada ah laga tago, qofka iimaan ma leh lama dhihi karo. Laakiin waajib haddaad dayacdo, iimaan ma leh waa la dhihi karaa, iyadoon looga jeedin diintu ka baxay. Saa darteed nusuusta sharcigeed aragtaa: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male qof aan ammaano lahayn. Waayo ammaanada ilaalinteedu waa waajib. Haddaad ilaalin weydo, nafyiga iimaanka waajibka alla nafiyo kama laasimto qofku inuu gaaloobay oo diin ka baxo. Nafyi iimaanna kuma yimaado laga ka tegitaan iyo dayacaadda wax sunno ah. Haddaad aragto iimaan la nafiyey, iimaan la nafiyey haddaad aragto, qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu, nafyu liimaani alwaajib, waajibaadkiisii oo la dayacay wey. Diinta ma ka baxay? Daliil dheeraaday u baahan tahay. Taasina waa baabka la yidhahdo nusuusul waciidka oo in badan culimmadeenu ka hadleen kutubada caqiidada. Wayaquuluuna, waxay dhahaan, ina axadan, qof oo min ahli tawxiidi ka mid ah, dadka shahaadada iyo tawxiidka qiray, waman yusallii, qofka dadka tukada, ilaa qiblati lmuslimiina, muslimiinta qibladooda u tukada. Qofkaan tukan gaar buu ka hadli doonaa. Hadda dadka ahlu salaadka ah keliya weeye masaladan. Qofka salaada ka tagay ee tawxiidsanayana waa mas'alada xigta. Wayaquuluuna, waxay dhahay, ina axadan, qof oo min ahli tawxiidi ka mid ah, waman yusallii, qofka tukanaya, ilaa qiblati lmuslimiina, muslim qibladooda, low irtakaba, haddii uu koro ama ku dhaco, damban, dembi ku dhaco, hal dembi, ow dunuuban kaiiratan, ama dunuub badan uu sameeyo, Sakaa'ira yaryar aw kabaa'ira ama waaweyn, maca aliqaamati, isagoo ku nagi oo weli haystoo ku dhagan, cala atawxiidi lilaahi, Allah in loo keli yeelo, waaliqraari, qiris, bima iltazamahu, wixii uu isku laasimiyey, wa qabilahu can illaahi, ilaahayna uu ka aqbalay kelinimadiisii, cibaadada mudnaantiisii, waajibaadkiisa samayntiisii, fa innahu laa yakfuru bihi, ku gaaloobi maayo. Wayarjuuna lahu lmakfirata, dembi dhaaf bayna u rajeeyaan, ma gaalaysiiyaan ahlu dunuubi waalkabaa'iri waalmacaasi weye. Mar hadday ahlu salaah yihiin, towxiidkay qireenna aynan ka laabanin oo weli ay ku dheggan yihiin, laakiin dunuub iyo macaasi ay galeen aan ahayn salaad laga tegay. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, cid kale in lala wadaajiyo, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka hooseeya shirki, liman yashaau, qofkii uu doono. Marba haddaa taxta almashii'a, Ilaahay inuu dhaafi kara uu soo galo, wuxuu diinta loogama bixin, waayo ka bixitaankii shirkiguu ahaa, Ilaahay ma dhaafo. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allaahu calayhi aljannata waay. Laakiin qofkaan shirki gelinee dunuub iyo macaasi gala, jannada abadan loogama xaaraantinimayn. In meel dhexda ah lasoo yar tiimbiyo way dhici kartaa, laakiin xaaraan kama aha. Labadan samaysay baa midna Ilaahay liman yashaa intuu isaga dhaafo buu jannada horey u geyn, midna qadarkii dembigiisaa lasoo muquurjino bahasha lagu soo qiiqin. Liman yashaau saasaa loo yiri. Qofku u dhaafayna fadlullaahi yuutiihi man yashaa waay, cidna kuma qabsan karto. Taasina waa ahlu dunuubi waalmacaasi waalkabaa'ir inayna gaaloobaynin, waana caqiidat limaam Shaafici raximah llahu tacaala fii kitaabi lum qitaalu lbugaat markuu kaga hadlaya fi lum kan matbuuca. Haddaad shaamilada haysataanna waa juska lixaad, 149, kan shaamilada ku jira tabcadan Daarulfikri. Wuxuu leeyahay: amara Allahu caza wajal biqitaali alfi'ati albaaqiya, faqaatilu alatii tabqii buu Ilaahay yiri, wa hiya musamaatun bismi aliimaani xataa tafiya ila amrillah, iyadoo weliba magacii mu'minnimada wadata. Waa dad muslima oo kabaa'ir galay oo in lala dagaalamo oo la laayo bannaan tahay, iyadoo saas taa haddana weli mu'miniin Ilaahay kusii tilmaamaya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, way islaayeen, dhiig bay daadiyeen. Xadiidkiina wuxuu ahaa: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Camal gaal weeye iyo dhaqan gaale ee diintaa laga baxay maaha. Qof muslimoo la dilo ama dulmi lagula dagaalamo soo kabaa'irta ka mid maaha. Wuxuu leey iyagoo sidaasa oo lala dagaalamayo oo qofkiisaa lagu dila dhiiggiisa la baneeyey buu haddana Ilaahay weli mu'miniin kusii tilmaamaya. Mar kale dadka xuduudda ku dhacay fii kitaabi lummi Imaamu Shaafici buu ka hadlahay. Wuxuu uhi: waman asaaba min dalika shay-an facuuqiba fahuwa kafaaratun lahu. Xadiidkaasuu keenay. Waman asaaba min dalika shay-an fasatarahu Allahu calayhi fahuwa ila Allahi, in shaaa gafara lah wain shaaa cadaba. Xadiidkaasoo Bukhaari wariyay min xadiid Cubaadata bn Saamit. Mar kale dadka dagaalka cararay, alkabaa'ir soo ka mid maahna tawalli yowma zaxf, maalinka jihaadka furinta la iska hor yimid la isfara saaray ninkii carara. Markaasuu wuxuu leeyay: man tawallaa can izaxfi laa mutaxarifan liqitaalin walaa mutaxayizan ilaa fi'atin khiftu calayhi, waan u baqayaa buuri, ilaa an yacfuwa Allah, Ilaahay inuu iska cafiye maahane, waxaan uga baqayaa an yakuuna qad baa'a bisakhatin min Allah, cara Ilaahay inuu la galbadaan uga baqaya, Ilaahay inuu cafiya maahane. Ilahay di wuxuu cafinayo waa duuna alkufri, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa ka caqiidada Imaamu Shaafici Dadka ahlu tawxiidka ah ee kabaa'irta ku dhaca ma gaaloobaan. Waana tii Muctasilada Xafsulfardi uu kala doodaye uu dhulka ku jiidayey waayo wataa muctaqadka. Ayib, salaada ka warran iyada qofka ka taga. Wakhtalafuu, waxay isu khilaafeen ahlu sunnuhu fii mutacamidii tarki salaa, kuwa u kasay qasad ka tegitaanka salaada u kasay ee kas uga tegay. Hurdo ma aha, halmaamna ma aha, aqoon la'aanna ma aha. Marbay aqoon la'aani salaad ku dhaafisaa. Salaaddii baa soo gashay, dharkii baa nijaas ka ah, wax la sameeyey ma garanaysid, dhar nijaasa salaad meel dhar ku daahirsana ma haysid, ama weyse ma qabtid, waxaad si aad u weysaysatana ma taqaanid oo diyaarad cirkaa maraysa oon meel lagu weysaysta lahayn baad saaran tahay. Qofkii cilmigeeda leh dee si loo tukadaa jirta wuu samayn. Qofkan cilmigeeda lahayn way dhici kartaa salaadda inay tagto isuu tukada garan la. Saxaabadana way qabsatay markay Cumar iyo Camaar ibn Yaasir janaabadu ku dhacday iyagoo nabiga ka fog, si ay u gebagabaystaanna garan waayeen. Camaar waa kii dhulka ku galgashay, qabayska biyaha waa la ismarmarin jiray, ciiddana madax iyo minjaba gaadhsiinu jiray. Fatayamamu keliyaan haynaaye, dii biyaha la marin jiray ciiddana mari. Cumarna wuxuu yihi, warniyo saan ku weysana garan mayno, weyse ma hayno, saan u gebagabaysanana ma garanayno. Ma tukanin Cumarna. Taasoo kaleeto inaadan markaas si aad u tukata garanin aqoon la'aan inay hurdo ku dhaafisa halmaan ma aha, kas buu uga tegay. Halkaasaa la aadaamaya, bannaankaasuu si u fadhiya u qayilayaa, salaada qoraxda ku dhacaysa. Markaad u timaado, war maa tukatid dhahdana, Ilaahay hana hanuun, Ilaahay na hanuun, Ilaahay soo bari buu ku leeyahay, Ilaahay noo soo bari. Haddaad ku yar qalloocisa hadalkana, war nagta kudhi maadaa nagu leh, salaada madaa nagu leh. Laakiin waa qirsan yahay inay waajib ku tahay, dembi uu gelayo qofka way qofka laga murmayo. Wakhtalafuu, waxay isu khilaafeen calaa fii mutacamidi tarki salaa, kuwa u qasday ka tegidda salaada almafruudati, salaada waajibka ah, xataa yadhaba waqtuhaa, ilaa xilligeedii uu baxo, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan. Fakafarahu jamaacatun, jamaaca ahlu sunnaha ka mid ah gaalaysayo, diinta wuu ka baxay tiri. Maxay daliishadeen? Limaa ruwiya can inabiy sala alla ly slam annahu qaal, nabigu inuu yiri: bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhaxeeya uun salaada inuu ka tago. Waa xadiidkii Jariir Jaabir bni Cabdillaahi fi saxiixi Muslim, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam: man taraka asalaata faqad kafar. Wa fii sunan Tirmidi Maaja, xadiidkii Burayda, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Wa qowlihi calayh salaam dheh, man taraka asalaata faqad bari'at minhu, waxaa beri ka noqotay dimmat ullah. Dabaraani iyo keyrkii baa min turuq xadiid xasan isku gaaray ee ku wariyey. Culimmada qaar saasay yidhaahdeen, waana qowlkiiyo madhabka alimaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacala iyo rag kale ay qabaan. Wa ta'awala jamaacatun, jamaacana way fasirteen oo minhum ahlu sunna ka mida, annahu yuriidu bidaalika, nabigu tarkigaa laga tegay uu ula jeedo bidaalika, wuxuu jeedaa kaasoo min tarkiha ah jaaxidan lahaa, salaada diidan. Tarki oo juxuud looga jeedana shaahid baan isticmaalka u haynaa Qur-aanka, kamaa qaala Yuusufu calayhi salaam suu u yidhi: innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah. Waan ka tegayda, waan ahaan jiro, waan ka baxay maaha, taraktu waan diiday weeye, tarka juxuudi. Markii aan u imid ee la ii soo bandhigay ee Baytulcasiis shirkiga iyo kufriga lagu caabudayey, isagana uu kula noolaa, baan diiday. Innii taraktu, waxaan diiday, millata qowmin, qolo diintood baan diiday, laa yu'minuuna billahi, rumaysnayn. Taraka bimacnaa jaxada ah Qur-aankayba ku taallaa isticmaalkaas oo kale wey. Labadaa qowl kan dambe weeye qowlka Imaamu Shaafici. Walidaalika fii kitaabi alummi wuxuu ku leeyahay: man taraka asalaata almaktuuba miman dakhala fi lislaami, qofkii salaad waajiba ka tago kamida dadka islaamka ah yaa shahaatay.
Waxaa la odhanayaa lima laa tusalli, maxay tukan laada? Hadduu halmaan sheegto waxaan dhahaynaa fasalli idaa dakarta, markaad xasuusata tuko. Hadduu wuxuu yidhi wain dakara maradan, hadduu sheegtana waxaan dhahaynaa fasalli kayfa ataqta qaa'iman aw qaacidan aw mutajican aw muumiyan, adoo madaxa ishaaraya. Fain qaala ana utiiqu salaata wa uxsinuha, salaada waana aqaan waana awoodaa, waa aqaan salaad si loo tukado waana tukan karaa, walaakin laa usalli, laakiin tukan maayo. Wain kaanat calaya fardan, waajib ba igu ahaato, waajibnimadeeda ma diidani, si loo tukadana waan aqaan waanan awoodaa, laakiin anoo qirsan waajib inay tahay tukan maayo hadduu dhaho, warnaga tag maadaa nagu leh hadduu yidhaahdo, maxaa la samayn? Warkaa naska Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qiila lahu asalaatu calayka shayun laa yacmaluhu canka khayruk, salaadu waa wax ku saaranoo qofna uunan kuu samayn karin. Ii tukan ma soconaysa meesha, waarniyahu anigu tukan maaye adaan ku wakiishaye casarka ii tuko, qofna kuuma tukan karo. Walaa takuunu ilaa bicamalik, adu inaad samaysa mooyeenna kaa dhici mayso, kaa gudi mayso. Fain sallayta, haddaad tukata wanaag, wain lastatabnaak, haddaad tukan weydana war toobad keenoo ka noqaan ku dhahayna. Fain tubta wailaa qatalnaak, haddaad toobad keenta wanaag, haddii kale qoortaan ku jarayna waa ku dilaynaa. Fa ina asalaata acdamu min azakaa, zakada salaadaa ka weyn. Zakadana Abuubakar waa kii dadka u laayay, wuu gaaloobay ma dhihin, diintuu ka baxayna ma dhihin, wuu ridoobayna ma dhihin. In salaadii loo dilaya sida zakada loogu dilayuu sheegay. Qofkii zakada diida xoog baa lagaga qaaday, hadduu dagaalamana waa la diidi, una gaaloobay maa bixin maayo, bakhaylnimo qofkii u dhaha, taasuu ku shabahay. Marka waxay u daliishadeen haddii kuwa axaadiid daliishadeen, qoladan kalena xadiidka Cubaadata bni Saamit bay daliishadeen, khamsu salawaatin katabahunna Allahu cala alcibaadi, qofkii la yimaadeen waxba ka dayicin, arrinteedana aan fudaydsanin, ilahay agtiisa ballan waxaa u taalla jannada inuu geliyo. Waman lam ya'ti bihinna, qofkaan salaadaha shantaa tukan, qofkaan tukan, falaysa lahu cinda Allaahi cahdun, alla agtiisa ballan janno lagu geliyo uma taal. In shaaa cadabahu wa in shaaa, hadduu doono wuu dhaafayaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau bay gelaysaa, way daahirka xadiidka. Ayb, wa qaala kaiiru minhum, halkan mas'alo kaluu galay oo soo socota oo ahlu sunnuhu isku khilaafeen sida taariku salaadka, alislaamu waaliimaanu ma kala duwan yihiin mise isku mid wey? Haddii Islaam iyo iimaan la yidhaahdo ma isku macnoo laba eray oo isku macno ah miyaa, mise waxbay ku kala duwan yihiin? Waa masale Ahlu Sunna isku khilaafeen. Qole waxay yidhahdaan waa isku mid, muslim iyo mu'min isku mid wey, adilo qur-aan iyo sunno iyana waa daliishadeen. Qole waxay dhaheen may, islaamkuna waa acmaasha daahirka ah, salaada iyo zakada, iyo iimaankuna waa acmaasha baatinka ah. Qolana waxay yidhahdeen may, haddii midkood la sheegana, Islaam keliya la sheego ama iimaan keliya la sheegana, intaba way israacayaan, midkaasaa labadii macnoba qaadan. Haddii hal meel lagu wada sheegana, islaamkuna waa acmaasha daahirka ah, iimaankuna waa acmaasha baatinka ah. Saddexdaa qowl bay Ahlu Sunna isugu khilaafeen. Qolada waa isku mid tiri, ninka aan arkay ee garnaqsiga iyo dooda ugu dheer sameeyey waa Moxamed ibn Nasr Almarwazi, kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa. Dhegeysa marka, waqaala kathiirun, in badan waxay dhaheen oo minhum ahlu sunnaha ka mida, ina aliimaana qowlun wa camalun wey kow, walislaamuna ficlu maa furida, samaynta wixii lagu waajibiyey cala alinsaani, insaanka, an yafcalahu, fal ahaan inuu u sameeyo wey.
Idaa dukira kullu ismin, mid kasta haddii la sheego, magac kasta, calaa xidatihi, gaarkiisa, madmuuman loo dumay oo lagu daray oo lagu lamaaneeyey ila alaakhari, ka kale. Haddii labadiiba la sheego la iskuna lamaaneeyo, saasay kala noqonayaan. Faqiila almu'minuuna waalmuslimuuna jamiican, wadajir loo sheego, mufradayni, labada erayna la kala qaado keli keliya. Uriida biaxadihimaa, waxaa loola jeedaa macnan, macno, lam yurad bilaakhari, ka kale aan loola jeedin. Wain dukira axadulismayni, midkood haddii la sheegay keligiina, shamila alkulla wa cammahum, dhammaan way soo gudagelayaanoo waa kulansanayaanoo waa camimayaan. Bimacnaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii mid la sheegana Islaam iyo iimaanba isagaa noqon, haddii la wada sheegana qowlka iyo ictiqaadkuna waa iimaan, camalka faraa'idkana waa Islaam. Qola saasay yidhaahdeen. Wa kathiiru minhum, in badan oo kamidana, qaaluu, waxay dhaheen alislaamu waaliimaanu waaxidun, isku mid wey, waxba kuma kala duwan. Haddii la wada sheego labada ereyga la sheegay waa min baabi ta'kiidi almacnawi, ta'kiid lafdiga ma noqdaan, laakiin ta'kiid bilmacnawiyay dhaheen. Erey isagoo laba macnaa lagu soo celceliyey waaye, lafdigu kala duwan yahay, macnuhuna isku mid yahay. Faqaala Allahu caza wajalla, waxay daliishadeen waman yabtagi hayra alislaami diinan, qofkii dalbee raadiye waxaan Islaam ahayn diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Falow ana aliimaana, iimaanku hadduu hayrahu Islaam waxaan ahayn yahay, lam yuqbal, lama aqbaleen. Waxaan ka garanay marka maadaama iimaankii la aqbalayo sida islaamkii uu yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, aan ka soo saarnay. Famaa wajadnaa fiiha, maanaan ka helin hayra beytin, hal guriyo qoys waxaan ahayn oo min almuslimiina. Qoyskii Nabiyullaahi Luut xaaskiisa marka laga reebo baa marna muslimiin lagu magacaabay, marna mu'miniin la yiri. Inay isku mid yihiin oo ay mutaraadif yihiin baad halkaa ka garatay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, kani waa un kii dambe qayb ka mid ah, man dahaba, dad ku tegay, ilaa ana alislaama mukhtasun, wuxuu gaar ku yahay bilistislaami, hoggaansanka lilaahi loo hoggaansamo, waalkhuduuci lahu loo hoggaansamo la ateeco, walinqiyaadi in loo hoggaansamo lixukmihi fii maa huwa mu'minun bihi, waxa uu rumaysan yahay inuu hoggaansamo uu raaco. Kamaa qaala qaalat ilacraabu aamanaa, waan rumaynay. Qul lam tu'minuu, maydaan rumayn, walaakin quuluu, dhaha, aslamnaa, waan islaamnay. Walamaa yadkhul iliimaanu, ma gelin, fii quluubikum, ma gelin. Wa qaala, wuxuu yihi yamunuuna calayka, waxay kugu galladaystaan, an aslamuu. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, islaamkiina, islaamnimadiinna hay u galladaysanina. Balillaahu Allah yamunu calaykum, idinku galladaysta, an hadaakum liliimaani, islaamkii hay u galladaysanina lahaa. Yaa waxaa la yidhi iimaankaas Ilaahay baa idinku hanuuniyey. Wuxuu yihi wahaadaa aydan, kanina nuxurkiisu daliilun wuxuu u yahay liman qaala, dadkii yidhi humaa waaxidun, isku mid wey. Marka nuxurka wuxuu sheegay waa labada qowl. Qowl leh haddii la wada sheego waa kala macno duwan yihiin, haddii la kala sheegana midkii la sheegaa macnihii qaadanaya, iyo waa isku wada mid. Qolada hore daliil uma sheegin. Halka waxaa laga fahmi karaa Ismaaciili qowlkan dambaa la rajaxanoo daliilkiisa uu sheegay, ka kale laakiin daliil uma sheegin. Laakiin nabiga calayh isalaatu wasalaam Jibriil xadiidkiisa akhbirnii can ilislaami iyo akhbirnii can iliimaani, laba jawaabood oo kala duwan buu bixiyay nabigu sal ly slam. Hadday meel isugu yimaadaan inay laba kala macno yeelanayaan halkaa baa laga gartay. Qowlka laba kala macno ma lahane waa isku mid ee daahirka Ismaaciili uu qaatayna saan sheegnay waa qowlka Maxamed Marwasi iyo labadii Sufyaanaynkii, Maxamed Sufyaan Athawri iyo Bukhaari iyo Almuzani oo ardaygii Shaafici ahaa iyo Ibn Cabdilbar iyo aakhariina oo kaloo fara badan ay.
Wuxuu wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, ina Allaha Ilaahay yukhriju, wuxuu ka soo saaraa, min annaari, naarta, qowman dad min ahli tawxiidi ka mida, bishafaacati shaaficiina, kuwa shafaaca shafaacadooda, biraxmatihi buuna kaga soo saaraa. Shafaacadu sabab bay u tahay aqbalka shafaacada, ogolaanshaheeda iyo fulinteedabana waa biraxmatihi subxaanahu wa tacaala. Waana shafaacata, shafaacaduna xaqun, xaq inay tahay wey. Shafaacada xadiis badan baa nabiga laga wariyey oo iyadana mutawaatira, jamaaco badan oo saxaabada ka mid ahna waa ka wariyeen, kutub gaarana waa laga qoray axaadiida shafaacada lagu aruuriyey. Dad baa diidan markii shafaacatul-cudmaa laga tagay carasaatulqiyaama, shafaacada dad naar galay baa laga soo saari. Muctasili iyo khawaarij waa diideen, waxay qof naar galay, mas'aladuna waxay farac ka tahay ahlu dunuub ma gaaloobayaan. Saa darteed haddii naar la geeyey qadar baa la cadaabi, waa laga soo saari. Iyaguna ahlu dunuubkiiba naarta ku gelayay dembiga waa gaalay taagan yihiin. Gaal naar laga soo saari maayo, waa isku raacsanna, laakiin midkan galay gaal ma aha baan taaganna. Iyo adigu marba hadduu naar galay, dembi weyn qofaan gelin naar ma galee, marba hadduu naar galay dembi weyn buu galay, qof dembi weyn galayna waa gaal, gaalna naar lagama soo saaro. Saa darteed aayaadkii gaalada ka hadlayay, wamaa hum bikhaarijiina min annaar wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim, aayaadkaasay sanka isugu taxayaan. Wareer aayaadkan meeshaad ku keenteen horta inuu gaal yahay aan isku raacno. Waxay dhaheen maya ma yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Qur-aankii baad beenisay buu ku dhihiyo, Ilaahay baaba yidhi naarta kuwii galay kama soo baxaane. War qur-aanku wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu buuna yidhi, dad ka soo baxayana wuu noo sheegay. Aayaadkan aad akhriyaysaana gaalay ka hadlayaan, annagu gaal baa ka soo bixi maanaan ku dhihine, aayadda meesheedii meelaan ahayn indhaha ka ridin markaad dhahdo maya maya buu ku dhihi. Waxaa badan waayahan marka qofku masaluu qaadan qolyahan hadda takfiirka sooma arag, markaad masale ka hadashaan 30 aayadood buu iska daba akhriyoon midna meesheedii aan ku akhriyaynin. De sax, aayadkaad akhrida waa aayaad qur-aan, laakiin meeshaad ku akhriday meesheedii ma aha. Anu hadda salaada tukiyo waanaan faatixa akhriyin baqaro u qabto, salaadu miyaa six? Faatixa aanan akhriyin intaan baqaro u qabtoon Allahu akbar rukuucay. Haddaad tiraahdo waradeer qur-aankan aad akhriyaysa salaad kuma asaxayso, macnaheedu waxaa weeye booska faatixa iska lahayd, booskii aayadahan ma aha. Aad qur-aanka diidan tahay miyaa? Haddaa ku dhahana qur-aankaad diidan tahay miyaa? Haddii aad daahirkii qur-aankii sunno nabi oo faahfaahinaysa taalaay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim soolama dhih, dadka aad u caddayso, u sharaxda, u faahfaahayso waxa lagu soo dejiyey. Haddaan ku idhahda may, qur-aan wax ka fiican oo fadli badan oo la akhriya ma jiraan, waxay tiri maya. Salaada xaggee ugu fadli badan? Sujuudda. Baqaraan dabada u qaban buu ku yiri. Wareerna saas maaha. Qur-aanku waa wax ugu fadli badan ee la akhriyo sax, sujuuduna waa meesha salaada ugu fadli badan sax, laakiin qur-aan ma aho. Nabigaa yidhi rukuuc iyo sujuudda qur-aanka ku akhriyana. Waraa qur-aankii buu diiday oo qur-aan ku dhayalsanaya eeday oo qur-aankii Ilaahay u fadli badnaaba baa diidantahay. Waxaa weye war meeshiisii aan la dhigin ama aqoon la-aan ama isdhegatir iyo dhatir waayo. Saa darteed aayaadkan muctasilo ay baabu shafaaca marka la joogo diidanayaan un bakhriji minha meesheedii ma aha. Nabigeena sal ly salam bay mutawaatir ka tahay shafaaca inay jirto, qur-aankuna waa sheegay walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Looma shafeeco qof aan Ilaahay raalli ka noqonin. Aayaadkan markay arkeen qayb dambe oo muctasilada qaadi Cabdiljabaar iyo shafaaca lilmu'miniina ahluljannaha loo shafaaca qaadayo darajaad kor loogu sii qaadayaan ogol lahay dheheen, laakiin mid gaal lagaga soo saaraya naar maya. Nabiguse waxaa ka soo acsalam in laga soo saaraya qad imtuxishu, iyagoo gubtay oo madoobaaday.
Xadiis mutawaatir uu ku sheegay. Sunnada nabiga markaan isu geyna maxay noqotay? Nimankan xaraf alif ku jabay Albaqara kuma hagaago. Ahlu dunuub kabaa'irtii waa gaalay ku soo lumeen, halkii jidkay kaga baydheen bay sidii uga baydhsan yihiin. Halkaa lumitaankiibaa geeyey aakhare ahlu naar la soo saari maayo, waayo waaba gaalo. Iyagoo ahlulmuslim, iyagoo tawxiida bay jannada naar geli karaan, kadibna laga soo saaray qadarka dunuubtooda markii la cadaabo. Waana alxawda, xawdka nabigee laga cabayana xaqun weeye, isna axaadiistiisu waa mutawaatir. Waalmiisaanu, miisaanka labada kafadood iyo carabka lagu miisaamayana ee xasanaadka iyo sayi-aadka la saarayana xaqun weeye. Waalwasnu yowmaidin ilxaqu, ilaa aayaadka la midka. Waalxisaabu, aakhare in la isxisaabi doonana xaqun weeye. Laga soo bilaabo masaa'ilka shafaacada, aliimaanu bilyowmi alaakhir baynu gallay. Intan waa camaashii iyo iimaankii, furuucdii aliimaan bilyowmi alaakhir, hadday shafaaco tahay, hadday xawd tahay, hadday miisaan tahay, hadday xisaab tahay, hadday siraad tahay, hadday janno iyo naar tahay, aliimaan bilyowmi alaakhiri aayaadka iyo qur-aanka iyo nusuusta sheegtay yowmul aakhirka dhexdiisa oo la faahfaahinayo o la sharxayo wey. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan xadhig, seef kuma jaraan iyo mindi, calaa axadin qof oo min ahli lmillati, dadka diintan haysta ka mid a, annahu isagu min ahli ljannati, inuu ahlu janna yahay. Hebel waa ahlu janna ma dhahaan haddaan aayad iyo xadiid loo haynin, laakiin khayr badan baan u filaynaa, waan u rajaynaynaa bay dhahaan. Ow annahu inuu yahay min ahli nnaari, inuu ahlu naar hebel yahayna ma dhahaan, oo dembi badan buu sameeyey, wax xun buu galay, hebel waa ahlu naar ma dhahaan haddaan aayad iyo Abulahab iyo dee tabbat yadaa Abilahabin waa gaal, dembi kastoo uu sameeyo, waayo khaatumadiisu waxay noqon war looma hayo. Kii gaalka ahaa ee dadka ugu darnaa baa intuusan naf bixin islaami kara, soo maha? Ahlu janna uu noqonayaa. Marka waa laga yaabaa ciil inuu ku qabto. Nin baa siiro la akhriyay buu ku taxnaa, Ghaswatu Beder buu soo maray. Abuu Sufyaan ciirtiisii oo fakatay iyo saxaabadii culays badan fuulay, nin Abu Sufyaan la yidhahdo buu ciil u qabay. Marka Uxud baa la yimid, Abuu Sufyaan oo hogaaminayo, Xamse la dilayo, beerkiisii la qaniinayo, nabiga ilig laga jebinayo. Marka dhiiggaa 100-ka gaadhay, colaadiiyo nacuu u qaaday Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan oo maalin inta la qabtay birta laga aslay buu aad u jeclaystay. Maalinkii fatxu Maka cashirkii la soo gaadhay buu ka soo daahay. Maka cashirkii siiradoo laga soo baxay, cashirkii oo la weysaysanayo buu soo istaagay. War cashirkii ma la akhriyey? Markaasaa yidhi haa. War Maka ma la qabsaday? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi markii Abu Sufyaan wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi wuu islaamay. Markaasuu yidhi yaa wuu islaamay. War waanu diidnay buu yidhi. Dee waanu diidnay buu yidhi. Waxaa noo sheegaa dhegeyso, dee waxay taas tuu sameeyo dadka laa iska islaamay. Dee wallaahi baana yeelayni. Ninka xanaaq baa ka keenay ciilkii la soo baday, laakiin Ilaahay iimaanka waa ka aqbali karaa intaasoo dhib isagoo sameeyey. Marka haddaad tiraa dee wallaahi baana yeelay, waana diidnay haddaad dhahdo, ahlu naar waa inuu noqdaa haddaad dhahdo, adiga cadha iyo baad ka fikirtaye, raxmadda Ilaahay ee waasica ciddoo doonana uu ka aqbalayo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Saa darteed qof nool war uma haysid wuxuu ku dambayn doono. Kii fiicnaana bilaaba kitaab baxor, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha, oo fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Sooma taqaanaan? Sidaas wey. Lianna cilma dalika, maxaa yeelay arrintaa ogaanshaheedu muqayabun canhum, waa laga qariyey, waxay awoodaan ma aha. Laa yadruuna, ma oga, calaa maadaa yamuutu, wuxuu ku dhiman doono, way khaatimadiisu noqon doonto ma oga. Acala alislaami miyuu ku dhiman doonaa?
Am cala alkufri, mise gaalnimuu ku dhiman doonaa? War uma hayaan. Walidaalika baa Ilaahay nabigiisa muxuu ku yidhi? Qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Xisaabtooda soo maaha, in xisaabuhum ilaa calaa rabbi low tashcuruuna. Waay xisaabtooda Rabbi u daa. Qof nool waa ahlu naar dembi uu sameeyey dartii, iyo waa ahluljanna hebel khayru sameeyey dartii, innagu iskama dhihi karno. Qofkii nabiga xilligiisii la noolaa uu nabigu yidhi waa ahlunaar ama waa ahluljanna, dadkii wakhtigaa noolaayay way dhihi karaan. Innaguna waan ka daba dhahaynaa ahlujannu ahaa isagoo ifka ku nool ama ahlunaar ba. Waryaa kuu sheegay? Nabigaa sheegay sal ly salam. Innaga maxaan isku ogeyn bilowgii kitaabka? Wixii nabiga ka sugnaaday sidiisa u qaada, soo ma ahayn? Anaga halkii aan taagna, halkii baan taagnaa. Nabigaa yidhi soo maaha? Ha, ma ka sugan tahay? Haa, cala raasi walcayni samcan wa taaca. Saa darteed walaakin yaquuluuna, waxay dhahayaan, ina man maata, qofkii dhinta, cala alislaami ku dhinta, mujtaniban, isagoo ka fog, lilkabaa'iri, dunuubta waaweyn, iyo walahwaa'i, bidaca, iyo walaathaami, dembiyada, fahuwa min ahli jannati, si guud ahlu janno weeye, liqowlihi tacaala ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati walam yadkur canhum, kama sheegin Ilaahay, demban, dembi ay galeen ma sheegin, ulaa'ika hum khayru lbariya, jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin. Si guud bay u dhahayaan qofkii iimaan ku dhinta dembina aan gelin ahlujanna weeye, laakiin hebel dhihi maayaan. Waman shahida lahu nabiy sal slam, nabigu qofku u qiro bicaynihi, isaga laftiisa, annahu min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mid yahay, wasaxa lahu, uu u sugnaato daalika, qiristaa jannada la qiray, canhu, can nabiy ay ka sugnaataay, fa inahum yashhaduuna lahu, waxay u qirayaan bidalika inuu ahlujanna yahay, itibaacan lirasuuli sal slam, rasuulka ilah hadalkiisay raacayaan, wa tasdiiqan liqowlihi, hadalkiisay rumaynayaan. Saa darteed waxaa ka mid ah xadiidkii nabig alay slam Abu Daawuud iyo keyrkii warinayeen, uu nabigu annabiyu fi ljanna wa Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxatu fi ljanna wa Zubayru fi ljanna wa Cabdiraxmaan bni Cawfin fi ljanna wa Sacdun fi ljanna, Sacd ibn Abi Waqaas. Raawiga waxaa warinaya xadiidka Saciid ibni Zayd, wuxuu le walow shi'tu an usamiya alcaashira la samaytu. Qof tobnaad haddaan raba inaan sheega waan garanayaaye waan sheegi, laakiin ii sheegi maayo, waa isaga taskiyatu nafsi uu ka cabsanayo. Wa Saciidun fi ljanna, Saciid ibnu Zaydin waa kii buusida u dhihi jiray labadooda, Sacd iyo Saciid, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Saciid ibni Zayd, wasafiyayni tawama alfadli Sacdin wa Saciidin id cuddat alasfiyaa. Hamsiyada rag hamsiyadaas lama yaqaan. Wasafiyayni tawama alfadli Sacdin wa Saciidin id cuddat alasfiyaa. Marka tobankaa waa la sheegay, ma tobankaa keliya? May, nusuusta soo aroortay intaan arkay, waxaan arkay tobankaa marka laga reebo 27 kale, badankoodna akhbaartu asaxday. Sabaqaka bihaa Cukaasha, waa taqaanaan soo maha? Bilaalow socodkaagana horteeda ka maqlay xadiidka, waad aragteen soo maha? Cabdilaahi Camr ibn Alcaas iyo Hishaam ibn Alcaas, isagana fii Sunan Tirmidi, ibna Alcaasi fi ljannati. Marka waxaan arkay, ma xasuusta ninkii lahaaye, juz gaarahoo laga qoray mucaasira uu leeyahay almubasharuuna biljannati min gayri alcashara, tobanka mooyeen inta wey. Yucadib allahu, Ilaahay wuxuu cadaabaa, man istaxaqahu, qofkii muta, in shaa, hadduu doono, wain shaa, hadduu doonana, cafaa canhu, uu iska cafiyaa, haddii uu doonana uu iska cafiyaa. Liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi annaaru yucraduuna, naar baa loo bandhigayaa, quduwan wa cashiyan, gelin horiya gelin dambaba. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamo marka la gaarana, adkhiluu aala Fircawna, waxaa la dhihi geliya reer Fircawn iyo dadkiisii ashad alcadaab. Fa ahbata lahum, wuxuu u sugay Maa baqiyat iddunya, inta adduunyadu jirto, cadaaban cadaab bilguduwi waalcashiyi, gelin horiyo gelin dambe ama subax iyo galab, duuna maa baynahumaa, inta u dhaxaysa waa la cadaabayaa lama dhihinoo baabi takhfiif laga fududaynaya weeye. Xataa idaa qaamat alqiyaamatu, markay qiyaamadu istaagtay dhacdo, cudibuu ashadda alcadaabi, cadaabku adag baa la cadaabayaa, bilaa takhfiifin canhum, iyagoon marna laga kala goynaynin, laga kala fudaynaynin, kama kaana fi dunya. Aayaddaa horta waa u daliil. Cadaabulqabriga rumayntiisa nusuustu ku tilmaantay waa caqiidat limaam Shaafici fi lummi. Markuu ducada ka hadlayay wuxuu leeyahay, wuxuu ku ducaysan jiray Shaafici raximah llahu tacala, waxaa loogu ducayn bui qofka lagu tukanayo: waqihi cadaaba alqabri wa kulla hawlin duuna alqiyaama, bale kastoo qiyaamo ka sokaysa. Marka saa ha ugu duceey markuu ku leeyahay in cadaabulqabri iyo bale kaloo qiyaamada ka hor dhacaysa qubuurta lagu mudanayo inuu rumaysnaa baad ka garan. Fii manaaqib Shaaficiyi lilbayhaqina wuxuu leeyahay min ariiqi Rabiic can Shaaficiyi annahu qaala: waina cadaaba alqabri xaqun, wa musaa'alata ahli lqubuuri xaqun, waalbacthu xaqun, waalxisaabu xaqun, waljannatu wannaaru, wagayru dalika mima jaa'at bihi sunanu, sunnada nabiga ay ku timid. Wakaa caqiida Shaafici raximah llahu tacaala. Aayad labaad, wa qaala ilahi wuxuu yihi daliil cadaab alqabriga u ah: waman acrada can dikrii, qofkii ka jeedsada, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan, nolol, dankan oo ciriiri ah, ay fi lqabri wey, adduunyada maaha, yacni qabla fanaa'i dunyaa. Qofkii ka jeedsada qabla fanaa'i dunyaa buu cadaabkaa yeelanayaa, intaan adduunyada la baabi'inin. Dadkii dhintay xaggee joogaan? Qubuurtay ku jiraan. Intay nool yihiinna maciishatan dankan wuxuu leeyahay ma aha nolosha, aakhirana ma aha, waa markay dhintaan intaan adduunka la rogin ee qubuurta ku jiraan. Liqowlihi bacda dalika: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamada ka hor weeye. Marka ma tahay inta la nool yahay ay nool yihiin maciishatan dankan ma tahay? Wuxuu leeyahay maya, indhaheennaa macallin noo ah. Bayana Ilahay wuxuu caddeeyey ana almaciishata dank, noloshan ciriirigii, qabla yowmi alqiyaamati way kow. Wa fii mucaayanatina, aragga indhaha iyagiiyo hortayadana waxaan ku aragnaa alyahuuda waalnasaara waalmushrikiina oo fi lcayshi, nolol alraqidi waasaca ku nool oo raaxa ku nool, waalrafaahiyati fi lmaciishati, raaxaysi nololeed. Maa yuclamu, wax laga garan karo wuu ah, araggaasoo laga garan karo, bihi isaga lagu garan karo, annahu lam yurid bi, Ilaahay uma jeedin, diiqa arisqi fi lxayaati dunya, risiqa addunyada lagu ciriiriyaa maciishatan dankan looma jeedo. Liwujuudi mushrikiina, waxaa joogoo badan mushrikiin, fii sacatin min arsaaqihim, risqigooda waasaca ku jira. Wainamaa araada bihi, wuxuu ula jeedaa bacda almowti, geeri kadib, qabla alxashri, soo saarisiisoo kulmin ka hor. Sidaa uu yidhi mualifka qabriga ah can bacdi asaxaaba buu ka asaxay aayaddan inay dhaheen maciishatan dankan cadaabulqabriga weeye. Saxa dalika can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh, wa habata dalika can Abi Hurayrata bisanadin xasan. Saxaaba rag badanna waa Ibn Mascuud iyo Mujaahid iyo Suday iyo Abu Saalix, waana ikhtiyaarka iyo tarjiixi Ibni Jariir Atabari fii tafsiiri. Wuxuu leey: wa wla alaqwaali fi dalika bisawaabi qowlu man qaala huwa cadaabu lqabri baa xaqa ugu dhow. Way gaaladii adduunka raaxaysanayso dharagsan baan aragnaa, nolol cidhiiriya marka ma taallo. Aayadda haddaan ku fasirna been bay noqon. Qiyaamadiina weli lama gaarin oo qaybta dambe aayaddaa sheegtay ka hor inay tahay. Maxaa u dhexeeya adduunka iyo qiyaamada dhicitaankeeda? Maxaa u dambeeya? Maxaa u dhexeeya? Qabrigaa u dhexeeya. Taa weeye marka qabrigana gaalka waa lagu cadaabaa ghuduwan wa cashiyan waaye. Marka nolosha ciriiriga halkaa inay tahay axaadiidtuna way sheegtaa, malkaafiru walmunaafiqu waa laysku dhajinayaa maciishatan dankan tan weeye. Marka dhaha Iyadoo xadiid marfuuc ahaanana nabiga waa laga wariyey, laakiin ma sugna. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan bimas'alati munkarin wa nakiirin, munkar iyo nakiir, labada malag ee qabriga dadka ku weydiiya ee qofka lasoo noolay, calaa maa habata bihi alkhabaru, sidii xadiidku ku sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga kaga sugnaatay. Mas'alada munkar iyo nakiir duruq badan buu xadiidkeedu ka yimid. Laba aanu kala qaadno: su-aasha qabriga iyo laba malag inay imanayaan oo ay su'aal weydiinayaan, fi sixaaxi bay ku taallaa. Magaca labada malag in munkar iyo nakiir la yidhaahda weeye waxa laga hadlayo. Axaadiid badanoo marka duruqdooda la fiiriyo wada dicaaf ah, laakiin haddii la isu geeyo xasan ligayrihi isku gaadhaya, iyo iyadoo mawquufaad oo asaaniid xasana leh laakiin xukmu rafci yeelan kartaa jira. Walidaalika Ibn Abi Caasim fi sunnati wuu jasminayaa oo wuxuu leeyahay way sugan tahay munkar iyo nakiir. Sheekh Naasirdiin Albanina kitaabka Cabaadi Alaayaat Albayinaat markuu taxqiijinayo wuxuu leeyahay way sugan tahay duruqda marka la isu geeyo. Taasuu ugula jeedaa mualif sal slam maca qowlihi. Amaa qabriga cadaabkiisa iyo nusuusteeda kale inay su-aalayaan fi sixa bay ku qorantay. Maca qowlihi tacaala yuthabitu allahu aladiina aamanuu, Ilaahay waa sugayaa kuwa rumeeyey, bilqowli thaabiti, hadalka sugan iyo xaqa iyo towxiidka, fi lxayaati dunyaa, adduunka, wa fi laakhirati, aakhirada oo qabrigii ah. Wayudilu llahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Wamaa warada fii tafsiirihi can inabi sal slam, ayadda tafsiirkeeda axaadiidta nabiga kaga sugan sal ly slam. Wa fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Ilbaraa bni Caazib in nabigu alay salaam qabriga muuminka markii la fariisiyey in loo imanayo, shahaadadu uu qiri doono Ilaahay uu towxiidkiisa iyo risaalada nabiga alai slat salaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay fadalika qowluhu yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Wa min xadiidi Abi Hurayratana bisanadin xasan waa ku sugan yahay. Sidoo kale bisanadin xasan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhum ardaa. Su-aalo badan baa yaalla halkan, faqraan ku daraynaa way tan wixii ka dambeeya saxaabada iyo fadaa'il iyo khilaafa iyo baan geli doonaa. Wayarawna, waxay rumaysan yihiin oy arkaan oy ictiqaadiyaan, tarka alkhusuumaati, muranka, doodaha iyo walmiraa'i, dooda, muranka iyo dooda in la iska daayo, fi lqur'aani wa gayrihi, qur-aanka iyo inta kale ee diinta aba muran in shaqo laga dhigta in la iska daayo. Liqowli illaahi caza wajal maa yujaadilu, ma dooda, fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, yacni yujaadilu fiiha, ku dooda, takdiiban bihaa, beenin uu beeninayo. Wuxuu yidhi wallahu aclam. Masalada aljidaalu waalmiraa marna waa sunna wanaagsan ama waajib, marna waa dembi iyo xaaraan. Markay dembi iyo xaaraan tahay waa marka kow can jahlin ay tahay, war wixii dabaalanaysa dee adoon garanaynin, dee marka dambe ay kaa gaadha fankixu tukada maa taaba lakum min annisaa idintuu ka booduu mathnaa laba salaada subax weeye kuyi nin baa istaagay hebel ilaah kugu dhaariye ma fankixu waa tukada, fankixu maa tukada. Marka qur-aankii inaad dhex gasho oo waan doodi tiraada can jahlin waa xaaraan. Inaad dood iyo muran caado ka dhigato, maalin walba muranu joog noqotana waa xaaraan. Inay doodu ku salaysan tahay qur-aankoo laysku duqaynayo aayadba aayad laga horkeenayana iyadana waa dembiya, waa xaaraan. Waxaa kaloo fiicnayn oo laga fiican yahay inaad la doodo qof aad og tahay inaan waxba gelaynin. Walidaalika xadiidku ahaa Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Xaq baad ku taagan tahay. Waxaa lagu fasiray inay tahay meelaan munaasib ahayn iyo qof aan xaqu gelaynin haddaynan ujeeddo kale oo dad kale laga celinaya shubhadiisa ahayn. Marna way wanaagsan tahayoo markii xaqa caddayntiisa loo doodayo ama xaq la suura xumeeyey cadday difaaciisa ama qofkii baatilkiisa aada u sheegayso rajana ka qabta inuu islaamo, ama xaqii aad difaacayso la suura xumeeyey. Saasaa lagu jamciyey aayadda uu mu'alifku sheegay iyo kuwa lamidka ah. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniiri wa can jahlin wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid maa darabuuhu laka ila jadalan bal hum qowmun khasimuun. Waa qayb aayaadka jadalka iyo dooda iyo muranka aan la ogolayn ah. Ka la ogol yahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Aljidaalu alxasan waa mid qofka xaqa loogu sharxayo, waxa ka soo horjeeda baatilnimadiisana lagu caddaynayo, ama xaqii oo khalad laga sheegay dadkii shubha lagaga difaacayo. Labadaasaa la yidhaahdaa. Intaa hadduu ka baxo oo aad adkaatid iyo hebel aad meel saartid iyo aad ka gacan sarraysi oo guulaysatid iyo fasaadu niya ay gasho, ama muran qajajaca intuu noqdo qofaan waxba maqlaynin oo gelaynin, ama calaa jahlin ay noqoto, ama nusuustii sharcigoo la iska horkeenaya noqoto, waxaasoo dhani waxaan bannaanayn iyo wax karaahiya isugu jiraan. Muranka badan marka in la iska daayo baa ka fiican. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi iljannati liman taraka almiraa wain kaana muxiqan. Saa darteed culammadu jadalka iyo dooda iyo muran shaqa in laga dhigto ay diidi jireen. Wa min hunaa bay ka dhalatay culummadu inay ka digaan culuumuljadal. Markii jadalkii aadamuhu muran ka galay, murankii culuum iyo qawaacid iyo fubay u sameeyeen. Waxay kaga bilaabeen markii dambubuu kala farcamaye cilmulmantiq halkaasay ka gashay. Culummadu inay ka digaan, culimmadu inay ka digaan. Sida saxda ana waa taxriimkiisa. Imaamu Shaaficina waxaa ka sugan inuu dhihi jiray qofkii waxyaabaha lagu arko, ani haddii xukun lay dhaho waa in la jeedlo, riwaayadka qaarkood timaha laga xiiro, dameer la saaro, dariiqa magaalada lagu wareejiyo, waa kaasa daya la dhaho. Waxaas falsafada iyo mantiqa ayaa wixii gala. Walaysa saxiixan hadalka uu yidhi Alakhdari fii sullamihi: waalkhulfu fi jawaazi alishtigaali bihi cala halaathati aqwaali, fabnu salaaxi wannawaawi xarama, wa qaala qowmun yanbagii an yuclama, alqowlatu almashhuuratu alsaxiixa jawaasuhu likaamili alqariixa mumaarisi الsunnati waalkitaabi liyahtadii bihi ila asawaab. Ibnu Salaax iyo Nawawi waa xaaraan qatcan ay dheheen. Rag kaloo ka dambeeyo Suyuudi iyo aimada sunnadu madhabkaasay qabaan. Wa qaala qowmun yanbagii an yuclama, waxaa ka mid Abu Xaamid Alghazaali iyo Abu Muxamed ibni Xasmin labaduba. Ama Alghazaali fa fii muqadimati almustasfa, wa ama Ibnu Xasmin fa fii taqriibi almantiq. Labada kitaabo matbuuc way heli kartaa. Wuxuu yidhi qowlka saxdaa waa dhexdhexaadoo qofkii diinta yaqaana, kitaabka Qur-aanka yaqaana, sunnada yaqaana, xaqa iyo baatilka iyo bidcada iyo sunnada kala yaqaana, way u bannaan tahay liyahtadii bihi ila sawaabi, Uu kitaabku iyo sunnadiiba baraye, sawaabka uu isaga mantiq ku hanuunaya maxay tahay? Nin kitaabka yaqaana oo sunnadii yaqaana. Marka waxaas Akhdari hadalkaa uu leeyahay rajaxaya been weeye, baatil wey, waxba kama jiro. Mantiqu culuumu jadalka iyo fasaadka asaaska u awaayo, wainamaa qadarka laga yaabo inaad u baahato inaad ka barato aqwaasha culummada iyo ummahaatu butuunihim, inaad fahamta waxay ka hadlayaan. Laakiin xaqan kamaa qaala Ibnu Taymiya fii raddi cala almantiqiyiin, laa yantaficu bihi albaliid walaa yaxtaaju ilayhi aldakiy. Qof caqli lana mantiq uma baahna, qof maangaabana waxba kama faa'iido, maangaabna mantiq waxba kama faa'iido, qof garasho iyo caqli lena waxba ogama baahna. Laakiin culumtii markay ku qoreen oo usuululfiqigii haddaadan mabaadi'diisa wax ka baran, kutubtii usuululfiqigii bay ka buuxiyeenoo inaad garataa kugu adkaan. Kutubtii caqiidadana waa laga buuxiyey, khusuusan markay masaa'ilulkhilaafe asmaa iyo sifaat iyo firaqan iimaankee muctasiliya, jahmiya, qadariya dooda ay gasho, haddaad ka maarmi weydo wixii Akhdari ka dambeeya dawaabitulmacrifa oo iska leeyahay Cabdiraxmaan Xasan Xabanaka Almaydaani aad buu u soo dhoweeyey, wax badanna uu uga hufay. Wixii intaa ka dambeeya cilmuljadalkana usuulkaa lagu fahmaa. Jadalka usuuligaan ka hadlayaaye baabulqiyaas iyo kan Shiraazi uu ka qoray Almacuuna iyo ardaygiisii maalikiga Abulwaliid Ilbaaji uu ka qoray Alminhaaj fi tartiib alxijaaj iyo kan Aamidi uu ka qoray iyo waxaan qawaaniinuljadalka ay u bixiyeen. Iyadana qofkayan daruuro ku kallifin inuu waxyaabaha qaarkood fahmo waqti dhumis wey. Lakiin haddana kutubtii marka lagu qoro si aad meelaha qaarkood u fahanto, bal inaad waxoogay fiirfiiriso usuulkii shaaficiyada qoreen baan akhrisan haddaad tiraahdo, jadalkan ka maarmi maysid. Minhaaj Albaydaawi iyo Lumac Shiraazi iyo Jamcu Aljawaamici Subki iyo kuwaasaan akhrin haddaad tiraahdo, kuwan jadalka ood u baahan wixii bay isdhexgeliyeen. Laytahum inayna isdhexgelinin oo mantiqiyo jadalkan faraamay ay bannaanka nagaga reebaan waa ficnaan lahayd. Halkaasaan maanta ku daynaynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka. Insha Allah berrina waa gunaanadi doonaa. Su-aal waxaan ka gaarnaan ka hadlaynaa, wixii kalena berri baynu dhammaystiri.
Insha Allah. Ilahay.